Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Dowladda waddanka Sacuudiga, gaar ahaan waaxda qaabilsan arrimaha xajka iyo cumrada, ayaa soo saartay awaamiir culus oo sanadkan la xiriirta xajka. Haddaba muu safraysaa waddanka Sacuudiga si aad u soo gudato waajibaadka xajka? Ma degan tahay waddanka Sacuudiga? Ma garanaysaa qof halkaa u safraya, ama ehelkaaga ama asxaabtaada ama saaxiibka? Haddaba barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa mawaadiic iyo macluumaad la xiriira arrimo culus oo ganaaxiyo iyo ciqaab kale iskugu jirta oo dowladda waddanka Sacuudiga ay soo saartay oo la xiriira munaasabadda xajka ee sanadkan. Haddaba barnaamijkan arrimahaasi oo idil ayaan ku faahfaahin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Barnaamijkan sidaan hordhaca ku sheegay, gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadan doonaa awaamir culus oo dowladda waddanka Sacuudigu ay soo saartay, taas oo ku aadan dad lagu tilmaamay inay yihiin dadka ku xadgudba waajibaadka xajka ee la gudanayo, shuruucda loo gudanayo iyo weliba qawaaniinta waddanka Sacuudiga u yaal ee la xiriira arrintan. Haddaba aynu eegno warbixin wakaaladda wararka waddankaasi Sacuudiga ay diyaarisay oo looga hadlay arrintan munaasabadda xajka ee la soo saaray. Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday ganaaxyo lagu soo rogi doono cid kasta oo ku xadgudubta xeerarka xajka, kuwaasi oo la hirgelin doono muddo ku dhow 40 maalmood gudahood, iyadoo xayiradaha intooda badanna ay bilaaban doonaan maanta oo Talaadaha, waxaana ay socon doonaan 44 maalmood oo ah ilaa iyo dhammaadka xajka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Sacuudiga ayaa waxaa lagu sheegay in ciqaabaha ay ka mid yihiin mamnuucid qofku inuu soo galo waddankaasi Sacuudiga, ganaax lacageed gaar ahaan kuwa jebiya amarada waajibinaya in la helo ogolaansho lagu gudanayo xajka. Go'aamada waxaa ka mid ah ganaax lacageed oo gaari kara ilaa iyo 20,000 oo riyaal oo lacagta Sacuudiga ah oo u dhiganta ilaa iyo $5,300 oo qof kasta oo lagu qabto isagoo gudanaya ama isku dayaya inuu xajka guto isagoo aan haysan ogolaansho ayaa waxaa la sheegayaa markaa in ganaaxyadaasi lagu soo rogi doono. Sidoo kale waxaa la sheegay dadka haysta fiisaha booqashada ama dalxiiska ee imaanaya waddankaasi iyo noocyada kale ee fiisooyinka ee aan hayn xajka, haddii lagu arko ama qofka uu galo ama uu dego magaalada barakaysan ee Maka iyo goobaha barakaysan, in markaa ula kulmi doono ganaaxaasi lacageed iyo in xitaa laga mamnuuco inuu soo galo waddanka Sacuudiga muddo sanooyin ah. Bayaankan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Sacuudiga ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay qof kasta oo caawiya qof xajka ku yimid isagoo u socda xajka laakiin ku yimid waddanka fiisa booqasho ah oo aan haysan ogolaansho ayaa waxaa lagu ganaaxi doonaa 100,000 oo riyaal lacagta Sacuudiga oo qiyaastii ah $26,000 oo. Halka marka waxay aan dul istaagno, macnaheedu waxay tahay waddanka Sacuudiga ayaa deganta, ama ha noqoto Jidda ama magaalo kale ama Madiina, laakiin haddii ay noqoto qof ku yimid waddanka Sacuudiga fiisa booqasho caadiya oo aad qofkaasi u fududayso ama aad ka saacido inuu xajka guto, macnaheedu waxa weeyaan adiga maaha qofka maahane, adiga xitaa waxaa lagu ganaaxayaa 100,000 oo riyaal. Haddaba aynu ku soconno warbixintan wasaaradda arrimaha gudaha dalka Sacuudiga ka soo baxday. Ganaaxyada ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale ay saamayn doonaan qof kasta oo qaada.
Dadka wata fiisaha booqashada ama isku daya inuu u daabulo magaalada Maka iyo goobaha barakaysan, iyo cid kasta oo hoy siisa, qarisa ama gargaar siisa dadkaasi. Halkaa waxay sidoo kale aan dul istaagno. Sida qaanuunka u dhigayo, gaari baad wadataa, ha noqdo gaari caadiya ama gaari aad ku shaqaysato. Haddii ay noqoto markaa dad aan ku imaan waddanka Sacuudiga fiisaha xajka, oo dadkaasi aad saacido ama aad qariso ama aad hoy siiso, macnaheeda waxay la mid tahay adigoo jebiyey xeerarkii u yaal waddankaasi Sacuudiga. Ganaaxyadaasi ayaana ku qabanaya. Aynu ku soconno warbixinta. Ganaaxyada kale ee lagu dhawaaqay waxaa ka mid ah in qofka laga masaafurin doono waddanka haddii uu sameeyo ku xadgudub qawaaniinta xajka. Dadkaasi waxaa ka mid ah dadka degan waddanka Sacuudiga, iyadoo ay ka mid tahay go'aamada in qofkaasi laga mamnuuco in uu soo galo boqortooyada Sacuudiga muddo 10 sano ah. Sidoo kale waxaa laga codsan doonaa maxkamaddu in ay xirto qofkaasi ama ay soo saarto qawaaniin. Sidoo kale maxkamadda waxaa laga codsan doonaa inay xayirto gaadiidka markaasi lagu caddeeyey in ay daabulaan dadka wata fiisaha booqashada ama dalxiiska. Dhammaan ganaaxyadan ayaa waxay bilaaban doonaan maanta oo Talaada, bisha Dulqacdana ay tahay 1, waxayna socon doonaan ilaa iyo dhammaadka bisha Dulxija 14-keeda, oo u dhiganta ilaa iyo 10-ka bisha Juun. Macnaheeda waxa weeyaan 29-ka bisha Abril oo maantay ah ilaa iyo bisha Juun 10-keeda. Muddadaas inta u dhaxaysa xeerarkaas la soo saaray, qofkii haddii uu ku xadgudbo ganaaxyadaas ayaa qaban doona. Aynu ku soconno warbixinta. Mas-uuliyiinta waddanka Sacuudiga ayaa sanooyinkii lasoo dhaafay waxay aad uga cabanayeen isku dayo lagu doonayo in xajka la guto iyadoo aan la haysan ogolaanshaha rasmiga ee ay bixiso dowladda waddanka Sacuudiga ee ku aadan gudashada waajibaadka xajka. Xilliga xajka uu bilaabanayo waa maalinta 8aad ee bisha Dulxija, oo la saadaalinayo in sanadkan ay ku soo aado 4-ta bisha Juun, iyadoo cibaadada xajkan la filayo inay socoto muddo 6 maalmood ah. Waa 13-ka bisha Dulxija sanadka 1446 hijiriyada, oo u dhiganta 9-ka bisha Juun 2025. Tirada xujayda ee sanadkii hore ee 1445 hijiriyadda ama 2024 taariikhda miilaadiga waxay ahayd 1,833,164 qof oo xujay ah. Iyo sidoo kale mutadawiciin waxaa ku jiray 221,854 qof oo ka soo xajiyey gudaha waddanka boqortooyada Sacuudiga, sida uu xaqiijiyey wasiirka xajka iyo cumrada Sacuudiga Tawfiiq Al Rabiixa, oo bishii Juun 2024 sheegay in xujayda dibadda ka timid ay ka kala socdeen ilaa iyo 200 oo waddan. Haddaba amuurahan soo baxay ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay si gaar ah u saamayn doonaan dhammaanba xujayda, iyadoo la sheegayo in tallaabooyinkan ay yihiin kuwo la xiriira xagga badqabka caafimaadka xujayda iyo amniga. Waxaana la sheegayaa dowladda Sacuudiga sanadka inay diyaarisay waxyaabo badan oo adeega xajka la xiriira, gaar ahaan goobaha la degayo, ha noqoto goobaha habeenkii lagu hoyanayo, sida loo xajinayo, goobaha kala duwan ee loogu talagalay dadka cibaadaysanaya. Marka waxaa leeyahay awaamiirtan waa awaamiir cusub oo loogu talagalay in si weyn loo sugo in qof kasta oo gudanaya waajibaadka xajka uu haysto ogolaanshaha rasmiga ah ee dowladda waddanka Sacuudiga. Marka barnaamijkan waa barnaamij muhiim ah. Arrintan waxaa laleeyahay sidoo kale waxay saamayn doontaa cid walba, ha noqoto qof dibadda ka yimid iyo qof degan gudaha waddanka Sacuudiga. Marka fadlan barnaamijkan la wadaag asxaabtaada, ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo weliba guud ahaan dadka Soomaaliyeed, si ay uga faa'iidaystaan arrimahan oo aysan ula kulmin dhibaatooyinkan aadka u culus. Tusaale ahaan, lacag aad u badan waaye marka lagu yidhaahdo qofka kumanaan kun oo ganaaxa dusha laga saaro, ama xitaa in laga mamnuuco waddanka inuu soo galo muddo 10 sano ah. Arrimahan oo idil dad kala duwan oo arrimaha xajka ka shaqeeya oo aynu la xiriirnay waxay noo xaqiijiyeen in qodobadan ay yihiin qodobo aad u waaweyn, loona baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ka taxadiraan. Marka fadlan, si adiga laftigaaga ajar aad uga hesho, sii qaybi oo la wadaaga asxaabtaada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii ku soo kordha arrimahaana, insha Allahu tacaala, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii Bandhiga, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheer oo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.